Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska intaanan guda gelin, saaxiibayaal, xulkeena Soomaaliya maanta ciyaarayaan, Mauritius la ciyaarayna 4ta galabnimo. Waa isreebka koobka dabcan ee AFCON 2027 oo Kenya iyo Tanzania iyo Uganda ee martigelin doonaan. Saaxiibayaal, waxaa waa koobkan xiisaha badan. Hadda waxaa la ciyaaraa preliminary stage, waa qualificationka ugu horeeya waaye. Waa lasoo reebaa, kadib waxaa loo gudbaa heerka oo group stage-ka ah. Xulkeena waxay kamid yihiin xulalka awoodda FIFA rankingka ugu qiimeynta sareeyaan, taasaa keenta marka inaan aadno play offkan oo home away Mauritius la ciyaareno. Haddaan kasoo gudubno kadib, waxaan qayb ka noqon doonaa isku aadka heerka group stageka ee la sameyn doono sareebka loo galaya AFCON 2027. Marka hadda kulamadan waxay ka horeeyaan groupka lagu soo baxa oo sareebka, kadib groupka sareebka la galaa, feeraha la iska garaaca, then waxay noqon doontaa in loo soo baxo AFCON 2027. Sidaa darteed galabtan la ciyaarana 4 PM, 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, Mauritius. Kulamada kale oo la ciyaarayaan soo qaadano. Chad iyo waxaa isku aadan Burundi, 4ta galabnimo bilaabanaya. Sao Tome and Principe iyo Ethiopiana sidoo kale kulankan wuxuu bilaabanaya asigana 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Shalay kulamadii la ciyaara daa idin xasuusinin waxaa ka mid ah natiijooyinka: Seychelles iyo Lesotho 0-0 lugta koowaad kala tageen. Jabuuti oo garoonkooda joogaan waxaa 4 gool 0 kaga badiyeen Koonfurta Sudan. Lugta labaad South Sudan ay booqan doonaan. Eritrea oo kusoo laabteen stageka ciyaaraha caalamiga in muddaa ka maqnayeen, ayagana saraabka kulanka koowaad 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Eswatini oo 25-ka bishaana ciyaaray. Marka kulamadaasa la ciyaaray, maantana xulkeena jiro. Xasuusin hamogaan, applicationkeena Wadaag TV waa ka daawan kartaa xulkeena Soomaaliya ciyaarayaan, 4ta galama bilaaban doono. Wadaag TV wehelkaaga ahaado, soo degso. Commentii kuwaad aan soo dhigay markasta pin aan ku qabta laba linkia la socdaan. App Store-ka waxaa iPhone kasoo degso ama linkiga Play Store ku dhufso, kasoo degso Samsung, kadib ku baashaal. iPhone iyo Samsung midkaa rabtida ku daawan kartaa. Aada umahadsantihiin. Aan soo qaadan xala meeshaan kaga tagnay intaan wargeysada gudagelin saraabka Yurub oo kale play offka. Waxaa soo baxeen xulka Wales iyo sidoo kale, waxaan irahdee, Bosnia iyo Jaga soo baxeen. Wales iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Ireland garoonkooda loo diray. Great Britain waxay ka dhigan tahay marka xulalkii isaraabku u aadeen kulli waa hareen. Talyaaniga waxay ka badiyeen, saa ka warqabna, Waqooyiga Ireland 2 gool 0. Wales oo garoonkooda joogaan 1-1 ciyaarta kusoo idlaatay, rigoor rigoora lagu reeba iyadoo Jaaka xilliga dambe uu barbareeyay. Sidaa darteed Wales ayagana waa hareen. Nimankii waxaa ku saaran Jamhuuriyadda Ireland laba gool ee Jack kala hormareen, inta laga barbareeya ayagana rigoor rigoor lagu reebay. Sidaa darteed marka Ingiriiskii Scotland kaliya tigid u jarteen koobka adduunka Mareykanka iyo Mexico ee iyo Canada martigelina xagaaga bilaabanaya. Laakiin Wales iyo Waqooyiga Ireland iyo Jamhuuriyadda Ireland waxaa meesha kumeysiinay qualificationka ee ku hareen play-offka koowaad. Haddaan isla eegna marka xulalka soo hareen, saaxiibayaal, waxaa waaye bahasha meel culus ee mareysaa. Saa ujeediin, waxaa waaye Talaada la kala baxaa, 31-da ee bisha Maarso. Waxaa isku aadan Bosnia Herzegovina iyo Italy wadadaas path A. Labadan hal mid la kasoo baxaya final waaye Talaado. Dhinaca kale Sweden iyo Poland shakaba islan. Swedishka waxaa la saddex gool ku badiyeen, Victor Gyokeres ama Gyökeres saddex liig ku tuurtay, iyo Poland oo 2-1 ku badiyeen, ninka odagaa Lewandowski caawiyey ayaa shakab isdhahayaan path B. Labadan kii badiyay World Cup tigid u jirana Talaadada. Kosovo oo wax la yaab la sameynaya xala 4-3 Slovakia ku reebeen, Turkiya ku aadan yihiin. Turkina 1 gool 0 waxay kaga soo gudbeen Romania. Saa darteed marka labadana midaa World Cup ka aadaya wadadii path C ahayd. Czech Republic waxaa la rigoore kaga soo baxeen Jamhuuriyadda Ireland, waxay isqaban doonaan Denmark oo xala baashaaleen afar gool iyo ka badan ku badiyeen. Labadana midaa laga rabaa. Marka saas ayay Yurub sheekadeeda ay ku xiran tahay, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinacaas iyo Mareykankana waxaa ka socday isreeb oo intercontinental Yurub aanan ku jirin, laakiin qaaradaha kale la siiyo oo la dhahay hadiyad waaye, laba xulaa laga rabaa si World Cupka ee qeybka ka noqdaan. Xalay play offkii koowaada la ciyaaray, Jamaica waxay ka badiyeen New Caledonia, 1-0 kaga basheen. Sidoo kale Boliviana waxay 2-1 kaga basheen Suriname. Meeshaas marka New Caledonia iyo Suriname guryahooda aadeen, Jamaica iyo Bolivia soo baxeen, waxayna shakab dheheen jadwalka sidii diiwaan gashan. DR Congo iyo Jamaica isku aadan. DR Congo qaaradeen Africa socoto, play offkan scarce aanu ku imaan, play off adaga Africa kasoo baxeen, hadda kii ugu dambeeya joogaan. 1da bishan Abriil iska hor imaan doonaan, kii badiyo World Cup ku jooga. Marka DR Congo iyo Jamaica gudaha Mareykanka 1da bishan Abriil kula baxayaan, 6 saac habeenimo iska hor imaan doonaan ama 12-ka taariikhda markay isbedesho xilliga dambe ah. Ciraaq iyo Bolivia waa isku aadan yihiin, 1da bishan Abriil ay kala baxayaan, 6da aroornimo oo subaxdii aroortii markii salaa subax la dukado kadib ayay iska hor imaan doonaan xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed marka Ciraaq iyo Bolivia kii badiyana World Cup ku joogaa. Hanaankaasa marka, saaxiib yaal, ama sheekooyinkaasa jiraan. Weli xulalkan dhexda kaga jirnaa. Caawa waxaa jiraan kulamo saaxiibtinimo xilli hore la ciyaaraya iyo kuwo saq dhexe la ciyaaraya. Baraan Isla eegno kulamadaasito. Waxaa kamid ah Ingiriiska oo kale wajahayan xulka Uruguay, kulan bilaaban doona 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Africa oo lagu ciyaara Wembley. Netherland waxay la ciyaaraan Norway isla waqtigaas oo kale. Switzerland waxay qaabilayaan Jarmalka. Serbia Spain ka duwan oo gudaha Spain lagu ciyaara. Kulankan wuxuu bilaabanaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa ama caawo 5 saac. Argentina oo kale caawa saq dhexe ciyaarayaan, gudaha Mareykanka joogaan, waxay wajahayaan Mauritania. Kulankan wuxuu bilaabanaa 2:15 ama caawo 8 saac iyo rubi saq dhex habeenimo bilaabanaa, 2:15 AM sidii diiwaan gashan. Scotland iyo Japan habeen dambe le waaye. USA Belgium habeen dambe iska hor imaan doonaan, laakiin kulankan Argentina hadda ka hadlayna caawa la ciyaaraya 2:15 saq dhexe caawa la ciyaari doona. Marka sheekooyinkaas saaxiib beel jirana soo qaadanayna, aragtidiina ee ka dhiibta. Markaana umaano paperiska Ingiriiska iyo waxyaabaha ay leeyihiin, paperiska Talyaaniga, Isbaanishka isla eegana, saaxiibayaal. Markaan ku bilaawno jaraa'idada dabcan kasoo baxaan dhinacaas iyo waxaan ku bilaabeynaa Talyaaniga, maadaama Azzurri ay soo baxeen play offka, semifinalka soo gudbeen, final ay joogaan. Jaraa'idada maanta maxay ka leeyihiin eegno, kadibna Ingiriiska, Isbaanishkan ku xijin doonaa. Business as usual meeshan waxaa waaye wixii markaas kulula mawduuca koowaad siinaa, Talyaanigana ka shidan tahay. Gazzetta dello Sport kale waa ujeediin coverka Sandro Tonali dabaaldega ay soo qaateen, waxayna kusoo qoreen "Yes Italy", waatana Italyda aan rabnay kadib markii xalay ay soo baxeen. Tonali on fire, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Tonali iyo Kean ayaa kala direen Waqooyiga Ireland oo 2 gool iba laga badshay. Final to qualify, waxaan usoo baxnay finalka dheen Talaado iyo Bosnia booqan doonaa. Gennaro Gattuso wuxuu dhahay hadday rag rabtaa shaqada waa adagta uu dhahay, Bosnia booqashadeeda iyo ayagoo Wales kasoo baxeen ma sahlan uu dhahay, waa inaan kulankaas 100% diyaar garownaa, kadib le sheeko noqon kartaa uu dhahay. Halka Sandro Tonali uu dhahay waxaa nagu dhex jiray awoodeena banaanka soo dhignu dhahay, Talyaani oo midoobane saana u badin karaa. Marka Tonali wuxuu leeyahay shaqadan aan dhamaystirno. Kadib Gazzetta waxay ka hadleen qodob kooxaha quseeyo, Napoli oo ka xanaaqeen Romelu Lukaku, sababta Lukaku Belgiumka wuxuu dhahay fasaxo jir ahaanan isdiyaarina. Napoli waxay kar inuu kusoo laabtay xerada tababarka, ma soo laaban. Odaga shaqol wareeg iyo madax degsi aad Napoli waa wacan, telefoonka dansaday, Belgiumka la wacay, ninkii waa soo fasaxnay. Napoli waa ka xanaaqeen. Marka Lukaku duud weyn haddana dhaawac kasoo kabtay, maxaa waa luuqluuq u galay? Laba mid ay ahayd inuu Belgiumka la joogo ciyaaro, fitnesskiisa uu diyaariyo. Hadduu dhahay Belgiumka hali fasax, Napoli inuu kusoo laabtay laga warhayo tababarka soo u wado. Labadiiba ma jira meel dhexuu ku dhuntaa la odaga. Marka Napoli waa ka xanaaqsan yihiin. Dhinaca markii aan fadhino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? "And this one is gone", kan waa naga gudba, micnaha North Ireland xalaan Bergamo ku qalnay dhehen, shaqadan waa dhamaystirnay, job dhan, shaqadii xigtaan isku diyaarinay leen. Wallahi waxaa waa jira aajada maanta waa kalaamaya, shaqadii xalay waa qabsan, waa dhamaatay dhehen, tan soo socota Bosnia dhima. Sababta markay Bosnia ka badiyaan Azzurri ay World Cup ka taga cabsan, ana idin riixaya, Talyaani waa soo saara, sababta xalaba waa la jiray. Italy waxay dhaheen the value of unity, midnimada markii la midoobo, shacabkii, ciyaartoydii, macalimiintii, meedihii, kuwii hore ugu soo ciyaareen, tababarayaashii, kulli markay midoobeen waxaana kasoo bixi karo. Dhalinyarada la garab istaagay ciyaarta. Maxaa laga rabaa marka? Inay Talyaaniga bandhigan joogtayaan Bosnia ay rabaan, waana warcad oo aan saarnayn waay. Kadib waxay Corriere dello Sport ay soo qaateen Giuseppe Savoldi, Talyaaniga tacsiya u taala, adios ina ninkan wuu geeriyooday. Master 2 billion, waa ninkii ugu horeeyay oo 2 bilyan oo lira lagu gato. Xilligaas waxay u dhigmatay 1 milyan oo doolarka Mareykanka meelahaas ama 1.5 milyan lacagta poundka. Savoldi wuxuu ahay playmaker aan caadi ahayn, Atalanta kasoo baxay, laakiin waayihiis ugu wacnaa Bologna ku qaatay. Markii dambe bartamihii toddobaatamaadka ama dabyaaqadii toddobaatamaadkii Napoli qaateen oo ku qaateen lacag gaaraysay adiga wixii 76-dii ka dambeeyay ee lacag gaaraysay hal 2 bilyan oo lacagta liiraha ama 1 milyan oo doolarka Mareykanka u dhigmatay iyo ka badan. Wuxuu rikoorka xilligaas kala wareegay Johan Cruyff oo waagii Ajax kasoo tagay oo Barcelona imaanaya 922,000 oo pound lagu soo qaatay. Marka Savoldi waxaa la dhahaa Maradona ka hor nolol waxaa jirtaa, before Mara nololaa jirto, playmakeran caadiya ninkaas uu ahay. Coverkan wuu ka muuqdaa, waa jiita. Marka adios waxay dhaheen, Mr 2 billion ayaa dhintay dhaheen, sida ay ciwaanka ay ku qoreen. Dhinaca markii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay dhaheen andiamo, andiamo, nawadee dhahen, aan socono, let's go. Talyaaniga waxay taagiin aan socono, waxaa waaye andiamo. Marba haddii xal aan kasoo badinay leeyihiin Waqooyiga Ireland, waa soconaynaa, Bosnia waa sii garaacayna, tigidkan sii jarnay, all to the way summerka World Cupkan tegayna, sheeko kale ma jirtay dheheen Tuttosport. Marka sheekada waa noo soo koobeenba, andiamo taagiin, let's go, aan World Cupka aadno. Talyaani waa idinla soconaa, idinkama hareyno, si walba idinku garab taaganay. Xalana si qurux badan u ciyaareen Bergamo, ciyaar cajiib badana ka dhacday. Xitaa waa ujeedin coverka Tuttosport qeybta hoose waxaa waa adios, waxay dhaheen Mr 2 milliard ee soo.
Soo qaateen ninkan ka sheekeynayna Savoldi oo ah ciyaaryahanka ugu horreeyay lacagtaas qaali lagu gatay, the most expensive world player noqday 70s, late 70, dabeeqadii toddobaatamaadka sidii diiwaan gashay. Marka qodobadaas Talyaaniga maanta, saaxiib yaal, ka jiraan soo qaadanayna. Marka ninkaas iyo gudaha Ingiriiskan aadaynaa. Tonight England Uruguay la ciyaarayaan. Saa darteed marka Beberis waxay ka hadlaan diyaar garowga kulankaas loogu jiro. Ninkii Thomas Tuchel ahay oo sheegay Ben White inuu garab taagan, ka rajeynayo kaalintiis inuu qaato, sida usoo xusho uusan ku ceeboobin, qarankan caawin doono si uu World Cup ku aado. Waxaa laga weydiiyey Arnold ka warna lawar Tuchel oo ninkii dabcan waxaa waaye maalin dhaweed markaa qaranka reebta wuxuu dhahay "Madrid, nothing else, aniga Real maalin wax kale aan rabo male." Wuxuu dhahay ciyaaryahanka dareenkiisa uu muujin kara, no problem uu dhahay. Si honest markaan u hadlo, qofka dareenkiisa uu muujin kara, laakiin ani tayada markaan ka hadlo, uu dhahay, Trent world class player waaye, Real Madrid uu ciyaaraa, bandhigiisa lama helo, tayadiisa lama helo, laakiin anaga we have a plan, qorshaan leenahay, uu dhahay. Xasuusnaada, uu dhahay, September iyo October iyo November kulamadii aan ciyaarayna, uu dhahay, iyo tababarkii aan sameynayna iyo waxyaabihii aan isku sheegayna iyo systemkeena build upkeenaba qayb ma uusan ka ahayn mar uu dhaawac ahay iyo mar uu la qabsi ku jiro. Sidaa darteed marka nin aanan isreebkeyga inta badan qorsheeyga qayb ka ahayn sababa ugu soo dara ma jirto. Ha ciyaar u dheh, bandhigiisa ha joogteeyo, wuxuu raba meelaha ka sheego, laakiin markii aan isdhahan as a team wuu mudan yahay, Trent ugu cena u dheh. Taasay kaga dhamaatay marka in xitaa World Cupka uu wacay, marba hadduu leeyahay qorsheyga isreebka xitaa qayb ma uusan ka ahayn. War Tuchel seerabtaaniyo maxaa waa adiga waxaa waaye waxaaga kacsanaan waa dhaafeenbe. Qodobkaasa ugu weyn Beberiska saaran Ingiriiska diyaargarowga ku jiran, Harry Kane raggoodii caawa kaalinta ay qaadan karaan, bixitaanka Maxamed Salah, Liverpool wadnagasti maxaa u xigay iyo waxyaabahaas laga doodaa. Bal aan soo qaadano qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Jimca iyo sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa Michael Olise oo 24 jira. Maamulka Bayern waxay dhaheen xitaa haddii 170 milyan oo pound ama 200 milyan miiska noo soo saaran, Liverpool kama gadeen ciyaaryahankeena, bedelna Maxamed Saalax uma noqon doono. Liverpool keliya maane, Karl Heinz Rummenigge wuxuu dhahay cid aan ka gadeyna ma jirto, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa lagu wadaa dalab rasmi inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle si ay kaga soo qaataan Sandro Tonali oo 25 jira. United waxaa la sheegay labada ciyaartooyba Tonali iyo Bruno Guimaraes way rabaan, laakiin hadda waxay u janjeersan dhinaca Tonali u badan yihiin. Aragtidiina dhiibta marka, maadaama Tonali United ee doorbideysa oo Bruno Guimaraes ka dhaafaysa, ma ku saxan yihiin mise waxaa leedihiin in Guimaraes lasoo qaataa fiican? Waa qodob dabcan Beberiska saarana, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Sidoo kale markii aan fadhino qodobada kale ka kooban aan sii wadno, waxaa kamid a markii aan fadhino oo maanta oo Jimcaa jiro, dhinaca waxaan ujeedaa Manchester United suuqgalkeeda wuu cuslaan doonaa. Xitaa Lewis Skelly oo 19 jiro garbaha ka duula Arsenal aanan ciyaarsiin raban wiilka inay soo qaataan. Ingiriiskan wuu isaga tagaa United, sida Daily Express ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain iyo AC Milan labadaba waxay Manchester United u direen fariin oo ay dhaheen Barcelona hadday bixin waa 30-ka milyan oo euro annagaa bixinayna, 28 jirkan nagula soo wareejiyo, sida Caught Offside ee daabaceysa. Marka Barca godkooda biyo ugu soo garan, inkastoo rabitaanka ciyaaraanka uu shaqeynayo, laakiin Manchester hore waxay u dhaheen lacagtan baxsada Barcelona, haddaa baxsan waasiin anaga ma yeelano, sanad kale iyo amaha kale iyo qudra qudra iyo afarahaas meelana dhaheen. Marka waxaa u malaynaa in laga dulqaadi doono Barca haddaysan lacagtaas bixinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkii Aston Villa. Xitaa waa kana waxay soo dhaheen annaga Rashford rabna, haddaysan Barca lacagtaas bixinin Rashford nagala gaday dhaheen, sida Sports Boom ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal xiise u qabto waa ka dhab Julian Alvarez xagaaga qorsho weyn ee Arsenal wadaan, sida waxaa le Gabriel Jesus oo kaleeto, Martinelli iyo rag badan ay fasaxi doonaan, sida shabakada caanka ee Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpoolna waxay rabaan dariskooda Everton inay gaadaan, waxayna ka rabaan Iliman Ndiaye, 26 jirkan Senegaliska looma dhawaan karo, laakiin xagaaga inuu ka tagi doono Everton u badan tahay. Liverpool loolan kusoo bireen, horena Manchester u rabtay, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Ndiaye ciyaaryahanka la ciyaaray Ingiriiska laakiin qadka dhexe ka dheelay James Garner, asigana waxaa laga yaabaa inay Manchester United target ka dhigato si ay wiilkan usoo celiso, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Weliba United waxay leeyihin Iliman Ndiaye iyo James Garner keenistooda 100 milyan pound ku qarash gareynayna. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa la sheegay inay soo dalbadeen Ben White oo 28 jira, kaasoo Arsenal isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Waxay loo arkaan noqon kara bedelka Kieran Trippier oo 30 jir ah, 35 jir ah, sida Sports Boom ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Paris Saint-Germain waxay beeniyeen warar ku aadan Arsenal dalab inay soo gaarsiiyeen oo ay ka rabaan Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, ciyaaryahanka Georgianka ee garbaha ka duula. Waxayna sheegeen Paris inaysan ciyaaryahankan fasaxin. Haddii Arsenal marka ay Kvara waayaan, plan B waxa waaye Anthony Gordon oo 25 jira, sida Sky Sports ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa dalbanayso Ferran Torres inay soo qaataan xagaaga oo 26 jira, meeshaas oo laga fahmi kara marka inuu ka tegi doono Alvarez. Torresna Barca suuqay soo dhigeen, waxay ku rabaan 40 milyan oo euro, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Alejandro Balde oo garabka bidix Spain iyo Barcelona kaga ciyaar, 22 jir ah, wuxuu soo jiidanaa qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Manchester United, Manchester City iyo Aston Villa, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan firino ninka lagu magacaabo Lassana Guirassy oo 25 jir oo kooxda Sunderland amaha kula jooga, fullback ah, inay kooxdan cishtaan xagaaga ay ku adkaan doontaa, sababtoo RB Leipzig iskale amaahu kula joogaa. Ninkan waxaa rabaan Liverpool, Aston Villa, Everton, Tottenham iyo Crystal Palace, kulligood xiise u qabaan difaacan Holandeeska ah, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Sheekooyinkaasa dabcan paperiska Ingiriiska, saaxiib saarana soo qaadanayna. Qodob aanan paperiska saarnayn oo laakiin trending sameynaya arkaaye, ninkii Jamie Carragher ahay laba meel kasoo muuqday. Dabcan meel wuxuu kasoo muuqday YouTube-ka Liverpool, wuxuu soo xushay taariikhda 10-ka ciyaartooy ee Liverpool ugu fiican. Mohamed Salah wuxuu geliyay kaalinta lixaad, dood badanaa ka dhalatay. Kadib wuxuu imaaday barnaamijka Overlap oo uu kala soo muuqday Gary Neville, Roy Keane, Ian Wright iyo gabar kale. Barnaamijka marka waxaa qabtay Gary Neville. Gary Neville mar kastaba Carragher wuu gaadaaye, caadi u koosay Carragher. Waxaa lahay soo dhawo si doodii wax badan Arsenal iyo waxaa laga hadlaya, waxaasi sida loo waday Maxamed Salah bixitaankiisa laga sheekaystay. Waa taqaanaa Gary Neville, waa taqaanaa, wuxuu u jeestay Carragher agtiis fadhiyay. Haye, waxaa la lahay, "Jamie, adiga ma nagu baashaalay?" La lahay. "All time Liverpool markaa soo xuleysaa le 10-ka ciyaartooy, Maxamed Salah kaalinta lixaadaa gelisaa le. All time Premier League players markaa xuleysane, Maxamed Salah kaalinta labadaa gelisaa le. Marka maxaa se adiga noocee tahaa le, se kuu fahanaya le? Premier League ragga ugu fiican labaadaa keene, Liverpool marka la lixaadaa keene. Ninka maxaa waa la galaa?" Ninkii Carragher ah markaas waa shegshegay. Markaas anigu waxaan ka wada all time Premier League markaan ka hadlaa foreign-kan ka wada ajaanibta, Henry ka hore, Maxamed Salah ajnabiga labaad ee ugu khatarsan taariikhda Premier League. Warkii uu bedelay. Haye waaye, waxaa la taas waa kaa yeelay haddaa dhahdaa ajnabiga labaad ee ugu khatarsan taariikhda Premier League waa Maxamed Salah, haa uu lixaadkeeda geli karaa all time Liverpool best players? Adi waa shegshegay, waa shegshegay. Waxaa la nagu kala wadaa calaa xal taas waa kaa diiday, ani xataa waa ka diiday. Jamie Carragher 10-ka ciyaartooy uu soo xushay ayaan isla eegaynaa. 10-ka rag badan waxaa ku jira oo khatar ah, laakiin lix markuu Saalax joogo, shanta oo ka dambeysa ani dood badan ka qabaa. Si simple markaa idin tuso, marka waa kana Jamie Carragher 10-ka uu soo xushay uu all time Liverpool best player. Ian Callaghan wuxuu gashay 10aad uu geliyey, Kevin Keegan sagaalaad uu geliyey, sidoo kale Virgil van Dijk sideedaad uu keenay, toddobaad wuxuu keenay Alan Hansen, difaaca ka dheeli jiray. Sidoo kale markii la fiiriyo lixaad uu Maxamed Saalax keenay. Maxamed Saalax lixaad markuu joogo meeshan waa dooda ani aan qabo. Marka wuxuu ka dib marsiiyey Ian Rush, macquul waa la aqbali karaa, taariikhda kan Liverpool ugu goolasha badan waaye, shanaad uu joogaa. Afaraad wuxuu geeyey John Barnes, waa kaa diiday. Barnes, yes, great player wuu ahaa, left oo bidix ku ciyaara, playmaker ah. I don't think laakiin inuu Maxamed Saalax ka saameyn badnaa uma malaynayo, sidaan qabo ana ra'yin. Sidoo kale wuxuu kaloo keenay afaraad, shanaad, saddexaad wuxuu keenay Graeme Souness, another questionable. Souness, yes, playmaker aan caadi ahayn u ahay, laakiin in the history of Liverpool markii la dhaho Jamie Carragher aan iraade Steven Gerrard ama Graeme Souness, midaa dooranaysaa? Marka ninkan Graeme Souness uu keenay saddexaad, Maxamed Saalaxna uu geeyey lixaad, John Barnes uu ku hormarsiiyey, 100% anu waa ka diiday. Sidoo kaleetana labaad wuxuu geeyey Kenny Dalglish, koowaadna wuxuu geeyey Steven Gerrard. Gerrard iyo Dalglish xitaa questionable, waa laga doodi karaa. King Dalglish koowaad u qalma, Gerrard labaad u qalmaa, laakiin ani Carragher waa ku raacay. All time greatest Liverpool hadii la dhaho yaa ah, ani Steven Gerrard siin lahaa, sababto Liverpool waxba aanan ahayn oo squad adag aanan ahayn oo koobab u qaaday. Inkastoo King Kenny Dalglish aan lagu xadgudbi karin taariikhda Liverpool uu ku leeyahay, koobabka u qaada, asoo ciyaartoy, asoo macalina, number one u qalmo, laakiin halka mid aan Carragher ku raacay waxay tahay Steven Gerrard. Steven Gerrard, Kenny Dalglish waa ku raacay. Sidoo kale ninkan odagaa ii sheegay asigana uu Graeme Souness iyo waa kaa diiday iyo John Barnes inay Maxamed Salah ka horeeyaan, no way. Ani waxaan dhihi lahay Steven Gerrard, Kenny Dalglish, Ian Rush, Maxamed Salah afraadan keeni lahay. Aragtideen idinkana ka dhiib, saaxiib aad u mahadsantihiin. Markaan dhinacaas Spain aan aadayna iyo paperiska, naf badan ma saarna, ciyaaro orod orod waxaas nala galeen, national teamku caawa ciyaar ay ka hadlaan iyo sidoo kale Raphinha dhaawaciisana gooniyaan kaga hadli doonaa. Marka aan eegna what's going on paperiska, maxaa saaran maanta. Waa kana gabareeba noo siiyeenba oo major ee dhinacaas iyo Vicenza Uni waxaaseeto koobka soo qaado Lo Carolina oo tenniska nooc dabcan noo siiyan ciyaaraha fudud. Waxaan kala yaabay Talyaaniga, Spanish iyo Talyaani markay aragtidbo halkii qof oo wadankooda wax qaada qadiyadda aad u weynta coverka siina. Marka maanta Carolina na haysato coverka geeska kore waxay siiyeen Spanishka oo diyaar garo ugu jiraan kulanka caawi ciyaarayaan ay wajihi doonaan Serbia, ciyaar test match ee maadaama Finalissima uu ka baaqday. Sidoo kale waa kana Sport bal fiiri, Waxay coverka siiyeen Grazia Sciarra, gabadhan dabcan waa kugu faanay dheheen. Kadib waa ka socdeen badmintonka maadaama ay qaaday. Waxay dhaheen dilemma, walaaca waxaa ka jira mustaqbalka Alejandro Balde, dhaawaciisa ninkan ma kasoo kaban. Ragga hoosena maamulka hoose u sheekaysteenoo ninkan in la kaashi doono laga yaaba lacag. Waana sheegno Manchester City iyo Manchester United iyo kooxa badan Premier League waa rabaan, sida Sport ay dhaheen. Mundo Deportivo waxay soo qaateen Joan Garcia oo sugila World Cupka. Caawa xitaa waxaa laga in lagu soo bilaabo. Kolley labada kulan Isbaanishka ciyaarayaan, Unai Simon asiga loo kala qaybin doonaa si tartan loo geliyo, kadibna macalin Luis de la Fuente go'aan gaari doona cidda World Cup ku ciyaarsiin doona. Ani waxaan qabaa waraaq qari ma aqaanin, Joan Garcia in la siiyan qabaa, saaxiibayaal. AS na warkan maba gelinba. Grazia Sciarra aad u mahadsantay maadaama badmintonka ay soo qaaday, Talyaanigan ay ku faanayaan sharafkooda ee dabcan aad iyo aad noo difaacan ay dheheen. Ugu dambeyntii Marca iyo Sport Mundo Deportivo waxay warbixino caadi kasoo saareen FIFA virus ee dheheen. Viruska FIFA waa la yaqaan, ciyaartooyda markay qaramada aadaan oo ay soo dhaawacmaan. Waa maantan waxaa xalan waxaa dhacma Raphinha oo dhaawac ku baxay kulankii Brazil iyo dhexmaray dabcan Faransiiska. Baaritaan dheeraad mari doona, dhaawac dhanka muruqa waaye. Barcelona wadnaha farta ku hayaan. Kulley in lasoo fasaxay Barca codsan lahayn kulanka xigo Brazil Croatia la ciyaar uusan ku lug yeelan, maba ku lug yeelan karo, laakiin xilli hore lasoo fasaxo. Kulley Raphinha xaaladiisa ma qumana, saaxiib yaal, ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.